Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay, kusoo dhowaada Somalia American TV oo idinkaga imanaya dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul. American TV, Somalia American TV waxaad uga barateen inuu hadahan oo kale idiin soo gudbiyo barnaamijkeenni Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijkaasi waxaa aalaaba halkan ka soo jeediya, juhdi badan soo geliya, suxufi Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Maanta waa maalin Isniina, bisha Janawari waa 26, sanadka 2026-ka. Cali.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Badri Yuusuf Ciise weeye. Bal saliidan Jannaad in yar inoogu bilow marka hore.
Calow, saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd. Marka waxaan leeyahay dhammaan customerka ha u daymala'aanina, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii.
Waa Jannaad.
Waa Jannaad.
Waxaad kala xiriireysaan?
Ha, waxaad kala xiriireysaan meel walba oo dee magara sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon.
Ha, marka bahashan Jannaad ha u daymo la'aanina.
Waayahay, mahadsanid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay Badri, qadar yar oo tacsi ah ayaan ku bilaabi doonaa intaynan barnaamijka gudagelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin saaxiibkaya oo Burhaan Maxamed Xasan la yidhaahdo ayaa tacsidan isaga iyo dad kale ayaa tacsideynaya.
Diraya, ha.
Marka Jimcihii ayaa Toronto, waddanka Canada, waxaa lagu aasay Cabdi Shire Ciise Yey. Cabdi Shire Ciise Yey Burhaan Maxamed Xasan oo saaxiibkay qaali ah ayuu u yahay abti.
Allah yarxam.
Marka tacsida waxaan gaarsiinaa reer Cabdi Shire Ciise oo dhan.
Waan gartay.
Reer Cabdilaahi Shire Ciise, reer Saacid Shire Ciise iyo reer Faarax Shire Ciise ayaan u diraynaa tacsida. Waxaan leenahay Reer Shire Ciise oo dhan marka lasu soo koobo oo Burhaan Maxamed Xasanna isna uu ku jiro oo abtigi u yahay.
Reer Shire Ciise oo dhan.
Iyo inagoo Halkan uga tacsideynayna, u dirayna dadkaasi oo leh Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo, isagana jannadii raxma Allah ha siiyo.
tacsideynayna. Jannada Allah ka waraabiyo.
Cabdi Shire Ciise Iyey oo dhowaan Toronto, Canada ku geeriyooday.
Allah naxariisto.
Intaasna Tacsida weeye, aamiin baan leenahay.
Aamiin, Allah naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan eegi doonaa maanta oo sidaa sheegtay Isniina, bishuna ay tahay 26. Waxaan ka bilaabi doonaa buuq ka jira Burco, dad mudaharaadayaad arkaysay, taayir gubaya. Maxaa Maxaa soo kordhay?
Maxaa soo kordhay? Waan gartay.
Ma siyaasad baa, ma diin baa, waa sidee?
Waan gartay.
Magaalada Burco waxay ka hadlayaan hadal dhowaan uu soo jeediyey Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun oo arrinta heshiis in lala galo Israel ka hadlay oo yidhi arrintaasi ma bannaana, ayaa dadkii qaar siyaasadeeyeen.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Dabeetana buuq bay sameeyeen.
Waan gartay.
Marka qaar baa dadka dhibaatada haysta. Anuu in badan baan ka hadlay, waxaan idhi dadka isku standardka ah ama isku miisaanka ah haddii ay loolan wada galaan ama legdamaan waa wax macquula, kii gartala waa la eegi karaa, laakiin Dad aan isku level ahayn intaan loo garniqinba waxa weye masalan nin waalan iyo sheikh
Laakiin dad aan isku level ahayn. Dee see loo gornaqiba?
Ayaa sidee loogu garnaqaya? Nin aqoon-yahana Iyo nin jaahila.
iyo nin jaahil ah.
Waxaan eegay maalin oon dhegeystay, Ilaahu naxariistay, Professor Cali Khaliif, Cali Khaliif, oo arrin uu ka hadlayo, uu challenge garaynayo oo uu la dagaalamayo nin. Markii aan hadalkiisii dhegeystay, allayla waxaan siro ninkaas markuu ugu bato geeli buu ka yimi.
Waan gartay.
Marka nin professor Maraykan wax ku bartay oo PhD qaatay oo soo shaqeeyey oo wasiirra soo noqday oo adduunka o dhan la soo macaamilay ayaa iyo nin geeli ka yimi
Experience Baa doodaya.
Ayaa doodaya oo leeyahay Cali taas ku khaldan yahay, waa inuu sidaas sameeya, waa inuu taa ka khaldamaa.
Waa arrin adag.
Marka standardkii horta waa dhibaato.
Waa dhibaato wey, ha.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaan arkay qaaraan siri malaha sideenna xitaa maaha oo waxbay soo cabcabeen oo shiikhu shiikhna maahae, waa inuu sida anagu riwaad noo keenaya, waa la iibsaday, xaguu ka soo qaatay buu leeyahay. Marka culimmadu
Sheekhu siday diintu hayd unbuu dee Waa saas wey,
Ambiyaday ka wakiil yihiin marka ugu horeysa. Sheekh Mustafa haddana wuu ka xag jiraa, ma aha ciyaalkan dhalinyarada yaryar ee imika soo baxay.
Waa nin caalimo wey.
Ha.
Absolutely.
Baasabor caynkaasuu ku dhoofaa, gaaladu la soo macaamilaa, isba diyaarad buu fuulaa bay leeyihin. Marka waxa shiikhu ka hadlay iyo waxa dadkan ay sheegayan way kala duwan Almuhim, qaar baa marka iska jibaysan oo waxay leeyihin shiikh waa in la soo qabtaa, waa in la xidhaa.
ay sheegayaan Waa sax.
Marka Burco ayuu shiikhu ka soo jeedaa.
Waan gartay.
Dee reer Burco markaa wiilkooda iyana way u doodayaan.
Waa saas.
Sheekhnimada
Marka qoladan le hala xidha bay kasoo horjeedaan.
Dee waxay la yaabayin dadkan shiikha hala xidho.
Hala xidho, haa. Waan gartay.
Maan daawan, laakiin isna Cabdimaalik Coldoon.
Coldoon, ha.
Isna waxa laga soo sheegayay, anuu dhegahaya laakiin kuma maqal, laakiin dad baa ii sheegay inuu yidhi inta shiikh uu sheegay Haddaan sheegi lahaa gudaha lay dhigi lahaa.
Sheekh Mustafa. Waan gartay.
Hadduu sidaa u yidhi waa wax jira de, waa sax. Ereygaa hadduu odhan lahaa isaga gudaha lagu shamli lahaa.
Waay calow, sabab maxay kula
Laakiin siduu u dhigay haddii uu leeyahay isaga maxaa loo qaban waayey?
Qabiil baa ma waa
oo ani qabiil baa ma sheeko kalaa? Sidaa mahee dee wuxuu waa loo caal waayey Cabdimaalik. Maantuu odhanaya oo berri buu ku celinaya oo saadaba mid kale odhanaya. Sheikh wax intaan arkayey weliba indirect buu hadlay.
Sheekh weligii siyaasad kama
Dowladda muu dhaleecin, cidna muu dhaleecin.
Diintu say ahayd unbuu sheegay.
Sidai ahayd unbuu sheegay.
Se waxay ka qabta dee diintu arrintan iyada. Waa saas.
Israel weligeed baa la dhaliilayay, weligeed baa dadka muslimka haysteen.
Waa sax.
In reer Somaliland maanta ay iyana u damqadaan Israel oo haddii adoo ag fadhiya aad tiraa Israel ma fiicna, uu nin ruqoy soo boodo ama reer Somaliland, Iyana waa arrin adag.
Waa arrin adag. Waa mashaakil.
Taa lafteeda daciifnimo. Marka Israel haddaa is tiraahd masalan yaan waxba laga sheegin ama laga hadlin, dee idaacaddii aad furtaaba Israel baa leedahay.
Cajaayib.
Adaa weerarayaba.
Marka reer Burco waxay u taagan yihiin sheekh.
Sheikhay u taagan yahin. Marka sheikh horta ha laga foqaan odhan lahaa anugu.
Meme Sheekh.
Ha laga hadho. Qadiyadan taagan ee arrintan Israel heshiiska iyo siyaasiyiinta reer Somaliland in la ballaariyo ayay u baahan tahay oo laga doodo oo debates iyo discussion iyo laga yeesho oo aqoon-yahan soo galo oo culimo soo gasho oo qodxaha laga guro oo la yidhaahdo maxaa inoogu jira, maxaa dhibaata dheef iyo dhib, iyadoo cidna la maagay, cidna la cayn.
Saas. Aad iyo Waa sax. Waa sax.
Waxaa jiray laba urur oo 60-yadii waqooyiga Soomaaliya u doodi jiray xornimada.
Waan gartay.
Iyaga laftooda marka challenge baa ka dhexeeyo, mid baa raba inuu soo baxo, dabeetana uu Soomaali weyn ay wax la qaybsadaan. Mid baa hayskiisa wuxuu ahaa marka mikrofoonka ay qabsadaan, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," saddex jeer.
Waan gartay. Saddex jeer.
Guddoomiyaha xisbiga kale ayaa markaa bixi jiray.
Markuu saddexdaa maqlo.
Markuu saddexdaa jeer ninkan Takbiirta dadku way ka daba odhanayaan.
Saddexdaa takbiirta. Waa saase.
Ayuu xoogaa wuxuu dareemaa buuq malaha.
Waan gartay, culays baa fuulaa.
Culays baa fuula.
Markaasuu dhaqaajiyaa.
Albaabka ka baxaa. Dabeet waa la weydiiyey, waxa la warnin hadhe, Allahu akbar.
Maxaad uga carartaa?
De waa takbiir, waa wax wanaagsan.
Caadi, haa.
Nin muslimna waa tahay, gaal ma tida, maxaa jira?
Maxaad uga carartaa markaad maqasho?
Adeer, waan lagula dabagelin buu yiri.
Waan gartay, waa lagula dabagelin.
Marka lagula dabagalo Hawl baa jirta, waa dee dan baa lagaa leeyahay.
Haa, waa ku dhibaysaa. Waan gartay.
Ninkaas waa 60-yada hadda. Berdhowto maan eego Allahu akbartii caadigeena naqiinay ee marka takbiirta aad ka daba odhanaysa ayin baa imika adoo makhaas ka fadhiya, haddiiba qof iska yidhaahdo "Allahu akbar", waxaa sanata qarax baa jira, ilaa niman baa bahashi leexiyey oo
Waad ordaysaa, haa.
Qoladan afka duubani.
Waa saase.
Dee mar kasta ay wax dilayaan iyo mar kasta wax qarxinayaan, "Allahu akbar" bay odhanayaan.
Kelmaddaas waa takbiirta isticmaala.
Marka takbiirtii bay bam ka dhigeen.
Waan gartay.
Marka qofkii caadiga ahaa ayaa mentally wuxuu qaadanayaa Usasaya.
Usasaya.
Marka ninkaas berigaa wuxuu yidhi waan lagula dabagelin.
Waan lagula dabagelin buu yidhi.
Ha, marka Israel de haddii lasoo hadal qaadaa tiraahid Israel annaga naloo dalinaya, sida ninkaa odayga ah ayaad maalin walba de shir ka baxaysaa.
Waad dhaqaajinaysaa.
Aad dhaqaajinaysa, aad leedahay waan lagula dabagelin.
Haddii lagula dabagalo waa wareer.
Haddii lagula dabagalo. Waxaan odhan lahaa markaa arrinkani waa arrin siyaasadeed oo diintuna ay qayb ka tahay wey. Diinta iyo siyaasaddana In diintu hormarto, number one kuu noqoto waa wanaagsan.
Dee diinta ku hogaaminaysa.
Waana isku jirtaayo.
Lama kala saari karo.
Diintu dhaqaalaa soo galo, siyaasad baa soo galo, arrimo bulshaa soo gasha.
Oo saas.
In dhinac walba laga eego ayay ku fiican tahay. Arrintani arrin muddo lasoo qarinaya bay ahayd, arrin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro u gooniya bay marka hore ahayd, ama in yar oo labada dhinaca ay ogaayeen oo sababta loo qarinaya ay u ahayd yaan Soomaali weyn inaga dhabqinin.
Waan garta. Intay hawsha hagaagayso.
Inta hawsha hagaagayso.
Waa saas.
Laakiin markii dambe ay hawshii wax weyn la noqotay. Qiimaheeda waxaad ku garanaysaa sida Netanyahu iyo ay ku wada xidhiidheen Cabdiraxmaan Ciro si diblomaasiyadeed ama duwaliya ama nidaam duwali leh oo qurux badan ma ahayn.
Ma ahayn,
Laba ninoo telefoonno oo mid qosqoslayo oo ka kale loo dhiibayo, loo hayo telefoonka.
Ana loo haya.
I don't know, Netanyahu markaad dhegeysanaysa "Mr President" buu leeyahay, wuu qoslayaaba. Labadooduba baarlamaan may geynin sheekadii. Netanyahu Labada dhinacba.
Labada dowladood baarlamaanka. Ha, baarlamaankana hor dhigaan bay ahayd.
Baarlamaanka ila wixii waa sharciya.
Waa saas.
Iminka labaduba sharci may geynin.
Waa sax.
Waxay isku afgarteen inay qariyaan. Waxaa la qariyaana almost sharci maaha. Marka anigu fekerkaygu maaha yaan la aqoonsanin Somaliland. Sidaan kuleeyahay de haddaa istiraahid, haddii Israel soo hadal qaado annagaa naloo dan leeyahay. Markan aqoonsidii looma dan lahaa, laakiin debate iyo discussion baynu samaynayna.
Waa saas.
Debatekaas wuxuu odhanayaa Netanyahu golihiisa wasiiradana muu geyn.
Cirana ma geyn.
Mana geynin baarlamaanka. Iyadoo ay saa tahay dalkiisu dagaal buu ku jiraa. Ha ku jire, isagana dacwad baa ku socota. Waa kan shirkii Davos xitaa Tegi kari waaye.
Ma tegi karin. Waa saas.
Waa kan meelo kale aanu dulduli karayn. Isagana dhinac bay ka haystaa. Dhinacan kale Somaliland Soomaaliya ku dhegan. Dhinac kalena Carabaha ku dhegan oo hadday yidhahdaan Israel baanu raacnay, iyana cidhiidhi kale Ayay ku jiraan.
ayay ku jirtaa.
Aqoonsina may haysan 34 sannadood. In ay hoos wuxu raadsadaan ayaa taladu ama dantooda ay ku jirtay. Hase yeeshee arrinkaad qarsanaysaa waa arrin weyn. Markaad xanuunka hargebka qarsanaysid iyo markaad xanuun TB qarsanaysid waa kala jaad.
Waa saas. Waa kala Waa kala duwan tahay.
TB waa serious.
Hay. Waa khatar.
Marka wixii ma aha duray yar ama hargeb yar ee waa wax faafi karaya.
Waa wax hoos u dhaadhici kara.
Oo hoos u dhaadhici karaya.
Waa saas.
In culummada kaa hor timaado, in bulshada rayidka ay kaa hor yimaadaan, in siyaasiyiin ay kaa hor yimaado, intaan Soomaaliyada kale la gaadhin.
ay kaa hor yimaadaan. Waa saas. Gaadhin, haa.
Reer Dacar Buruq hadday kaa hor yimaadaan ma socon karaysa.
Ma soconaysaa.
Marka wixii waxay u baahan tahay in dadkii lala wadaago.
In la wada tashado.
Oo maalintii ugu horreysay waxaa la sheegay culimo u tagtay Cabdiraxmaan Ciro oo uu kala hadlay. Culimmadii Cabdiraxmaan madaxweynuhu kumuu soo celinin heshiisku waxa uu dhigayo. Ilaa iyo hadda heshiiska haddaynu idhaahno muxuu dhigaya, qodobadee heshiiska Israel ay wada galeen ee aqoonsiga ay ku bedesheen Somaliland, nobody knows.
Culimada calow weliba markuu la shiray, sheekhi kasoo halkaa kasoo wariyey yidhi waan la joogay ee sheegayna waa la xidhay.
Waa la xidhay. Oka. Marka waa arrin mugdi ku jira badan, laakiin inta aanu sheegnay midna ceeb kuma jirto, in laga hadlana ceeb kuma jirto, in discussion laga yeeshana Anugu hal arrin baan shakhsiyan soo jeediyo reer Somaliland.
Ceeb kuma jirto.
Waxaan idhi waxay ahayd ictiraafku waa la ogaa inay ictiraaf raadinayaan, laakiin ictiraafka inay marka hore qolooyin yaryar ka bilaabaan bay ahayd, oo South Sudan iyo dabeetana Etoobiya noogu darsantay, Imaaraadka noogu darsamay, wax dowladda kale ee Taiwan ayaa noogu darsantay, dabeetana Israel baa noogu darsantay.
Oo sax.
Halkaas haddii sidaa loo bilaabi lahaa oo Israa'iiltaa xaggaa dambe lasoo ergelin lahaa, dadka way ka degi lahayd. Laakiin Israa'iishii weyneyd ee halista ahayd Ayaa oo iyadiiba hawl u baahan ayaa iskeentadaasaa dadku Dhibaatada waa intaa.
iyadu waa ictiraaf u baahan. Wareer, haa.
Dhibaatada labaad waxa weeye dadkan culimmada ay ugu badan yihiin waxay ka hadlayaan dhaqanka reerka Israa'iil la dhaho.
Waa gartay.
Horta meelay yimaadaan kama kacaanba.
Ma waa inay iyagu lahaadaanba.
Lahaadaan.
Waa saas. Sharcigooda saas.
Waxay adduunka ugu jecel yihiin waa dhul wax la yidhaho.
Waa dhul wey,
Marka waxay jecel yihiin iminka waxay u ordayaan adduunka inay muujiyaan awoodda Israel, inay awood yeelato oo xitaa Maraykanka ay dhaafto. Marka Greater America isoma yidhaahdo odaygan, Greater Israel ba iyaguna yidhahdo. Israa'iil weyne. Marka Israa'iil weyne waxa weeye inay ilaa Baabulmandab, ilaa Khooriga Suweys, ilaa Carabaha, Imaaraadka iyo Yemen waxa qabsato.
Meel kasta, Carabo dhan baa ku jirta.
Dabeetna la yidhaahdo awoodda labaad ee adduunka ka tirsan waa taa. Ta ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Soomaalidu Israa'iil cuqdad badan bay ka qabtaa. Mararka qaarkood dadka qaar baa jira, haddii xabxabku qaraha uu qaaligaroobo Soomaaliya, qaar baa kuwan Israa'iil baa ka dambaysa.
Waa gartay.
Ya.
Waasa.
Etoobiya ayaa maalmahan ina maagtay, Israel baa ka dambaysa.
Ay. Waa cajaayibe.
Haddii Ilaahay ku ran yahay waa layna ictiraafi waaye, Etoobiya ayaa ka dambaysa.
Etoobiya ka dambe.
Maxaa Israel.
Israel.
Dhinaca kalena haddaynu Israa'iil ina ictiraafto, adduunku wuu ina ictiraafay. Haddaynu Israa'iil xidhi la yeelno, dhaqaalo wuu inoo kordhaya. Haddaynu Israa'iil xidhi la yeelno, billions baynu helaynaa. Iyana waa dhinaca kalaad.
Waan gartay.
Marka Israa'iil bayna fahamsaneenba marka horse oo u baahan in casharka Aanu soo barano.
In la barto. Waa sax.
Taas waa taa. Waxaan lahaa aan kusoo gabagayn lahaa qodobkaas in la ixtiraamo culimada. Iminka culimo waxaa jirta reer Somaliland oo taageertay Israel, laakiin dhammaantood waan eegay, mid la Google garan karo magaciisa oo la garan karo ma jiro.
Maaha, waa kuwii culamada yaryar.
Waa kitaab gaab.
Waa wadaadadii, culimo lama yidhaha kuwaas.
Marka Kuwa kitaab gaabku iyo waxay ku nool yihiin mushahar ka yimaada dowladda oo ah noo xayeysiiya arrinkaas.
Waa wadaado. Waa saas. Waa Waa saas.
Marka xayeysiis bay wax ku qaataan. Marka qolooyinkaasi ma odhan karayno dhaliil iyo ammaan bay leeyihin, laakiin cidda farta lagu fiiqi kara ee saamaynta leh waa inta uu ka mid yahay sheikhan iminkaynu ka hadlayno. Qodobkaasina waa intaa.
Waan gartay.
Puntland waxaa ka jirta abaar xoog leh.
Abaar baa dhacday.
Biyo la-aan baa jirta.
Waan gartay.
Dadku taakulan bay u baahan yihiin. Waa dowladaha dadku ay yidhaahdaan madaxweyne qaniya iyo dad faqiira oo saboola.
Faqiira. Waan gartay.
Waxay ka mid tahay meelaha madaxweynuhu uu sameeyo casumaad oo la casumo 200, 300 oo qof oo keeg ama doolshe loo keeno, dadka u dhimanaya haraad ama gaajana ay joogaan agagaarka hoteelkaas.
Waan gartay, waa wareere.
Martisoor baa lagu shirayaa baa laleeyahay.
Dadkiina waa gaajoonayaan.
Dadkuna way dhibaataysan yihiin. Marka inamaa yimi qolooyinkan tiktokerska la ydhaho
Oo ka yimid dibadaa ka tegey.
Oo ka tegey kolley Muqdisho iyo meelo kale. Waxay sheegeen inay doonayaan biyo dhaamiska inay qayb ka qaataan oo ay dadka la wadaagaan in biyo la siiyo meelaha uu calaamadsanaayo magaalooyin.
Waan gartay. oo ummadda caawiyaan. Waan gartay.
Dabeetna way diiday Puntland, way diiday.
Dowladdaa diiday?
Ah.
Waay?
Waadna ceebanaysaa bay dhahan.
Baahi baaba jirtay haddii yaa.
Anu ceebtii baan garan waayay.
Haade, ceebtaas maxay tahay?
Ah.
Haddana adigu haddana ummadda wax u qabanayn.
Ah. Dadkan in badan baan kala hadlay. Ninka ku shaqeeya saacaddii $5 ee Soomaaliga ah, dadka Soomaalidu way caayayaan. 8 hours buu shaqaystaa, $5 buu ku shaqeeyaa. Shantaa doolar wuu isku filan yahay reerkiisa inuu isku maamulo. Hebel ka warrama, waan nin jira maaha, shan buu ku shaqeeyaa, waa finish bay leeyihin. Waaya, laakiin ninka Soomaaliya jooga ee afar ciyaala ku koriya shaxaad, Bedriyo wuxuu soo dir walaal, gabadhii baa umushay, Cali wuxuu soo dir, kii yaraa baa iga jabay.
Way jecel. Waan rageed.
Wuxuu ka yahay Soomaaliya nin rageed. Waxaa lagu oranaya hebel hebel dibaddaa laga masruufaa.
Wow. Waa lagu faanayaaba.
Waayahay, dadka masruufaya. Maalin baan hooyo Soomaaliyeed soo qaaday, meel ka soo qaaday, way socon kari la'day. Markay socon kari weyday, xawaalad bay rabtaa.
Waan gartay.
Waan soo qaaday, baabuurkan ku soo qaaday, anaana ku celinaya baan ku yidhi xawaaladaada tag. Xawaaladii markaan geeyey ayaa waxay leedahay, hooyo, hebel hebel 50 waan u dirayaa, hebel 20, Hebel 30, hebel 15.
20.
Caloosha xanuuntayba 20 qof. Islaan shaqaysa iyo islaan maaragtay retirement gaadhay shaqaysata wuxuu yaalaan maaha.
No. Maaha.
Waa islaan gebigeedaba la siiyo $800.
Caydha.
800 oo layidhi ku noolow ayay markaan soo baxay baan weydiiyey. Markaa waa inima ayay u tahay, qaar ay habaryar u tahay oo 30 jira ah.
Rag waaweyn oo shaqaysan kara.
Ha. Gabdho la qabaa ku jira oo kii gabadha ka guursaday qabay uu leeyahay islaantii la hadal.
Waan gartay.
Dadkeenu Gabadha noocaasa ee ninkaasi qabay saa lagu masruufayo, geesi geesi dhalbo xaggooda ka Waa Ilaahay markiisa.
Dhibaato. Waka. Ninka shaqaysanaya ee shanta daar ku shaqaynayana way caaya.
Iyadoo lagu shaqeynaya. Okay, waxyaabaha dhaqankeena aan aad ula yaaba waxaa ka mid ah miskiinka iminka nin gidaar fadhiya markaad xisiinaysa, waa ayo diinta inagu tiri waxaad rabtaa nin isbaarbaaraya si uu ninkan wax u siiyo. Waayahay, jeebkan wax ka waayey, kan wax ka waayey, kanuu gudaha galay, koor ku tuuray. Waxaa isle markaa ninkan dhibaatada haysta waa maxay? Markaad weydiisid wuxuu ku leeyahay quarter ayaan raadinaya aan ninkan miskiinkaa siiyo. Marka jeebka wuxuu kala soo baxayaa doolaro 20 20, 10 10, 5 5, intaba uu hayaa.
Ma siinayo. Waa gartay.
Laakiin wuxuu moodaya sharci diini inay tahay nin kastoo dawarsanaya quarter ha uga badin.
War intan oo kale oo bakhaylnimo xagga ugu dambeysay.
Haddaan been sheegayo, xataa kuwa Soomaaliya jooga, inkastoo imika dee shilinka aanan garanayn qiimaha uu leeyahay, Haddana qofku wuxuu raadinayaa inta ugu yar ee uu ninkan siin karo.
Shilin ma jira hadda. Inta ugu yar.
Ma jiro nin is odhan karaya ninkan quraaci alla yidhi quraacsi.
Maanta Cimilada ha ka kacee.
10. Ha, inagu markaan teena ku xisaabtamo haddaan 10 uu ku quraacdo c iyo haddaan israahdo quarter c, quarterka ujeedadeeda waxa weeye ha rafaado, yuu ku cinidaa caawa.
Qoraxda ha ka carare. Waa saas.
Marka waxaasoo dhan waxaa laga baahan yahay inaynu dhaqanka noocaasa bedelno, in qofku uu wax siiyo, biyo qof siiyo, aniga dhinacayga waxay ka tahay fi Aakhiraba
Akhriya adduun buu ku libaanaya. Uu ku libaanaya.
In dowlad ay tiraahdo waxna siin mayno, annagana hana ceebeenina, iyana qiimo darro xoog leh.
Dadka biyihiina u baahan. Oo abaar xujirto.
Biyihii u baahan. Charity wuxuu ka yimaadaa dadka, wuxuuna ka bilaabmaa ehelka iyo jaarka.
Waa saas.
Haddii laguu soo gurmaday waa wax wanaagsan.
Inaa thank you tiraa wey.
Inaad thank you tiraahdo. Arrinkaasna waa arrinkaa.
Waan gartay.
Inta waxaan kugu diray anigu kambaniga waa tegey, waa ka goostay, tigir baan ka goostay.
Laftaada?
Laftaydu.
Waaye.
Markii aan xaggaa tegey, ila qofku isbedelaayay, wala sii yara macaanaati imaan sii yara joogaan u baahday. Isla markiiba waa soo wacay, si degdega ayay telefoon kaaga qabanayaan, kuna raali gelinayaan, qiimo jabanna ku siinayaan. Isla markiiba tigidhkii baa lai bedelay, waqtigaan jeclaa baa laygu bedelay. Mar kastana waxaan jecelahay meel markaan u dhoofiyo imaan iyaga u tago, waayo waa dad mar kasta iyo saacad kasta kaa qabanaya, baahidaadana had iyo jeer daboolaya. Waliba markaa waddan kale ku maqan tahay, aad rabtay digidhi maa bedeshid, waxay ku fiican yihiin isla markiiba telefoonkana waa ka soo jawaabayaan, arrintaadina waa ka soo jawaabayaan oo ahayd in ama lagu bedelo. Haddii aad xoogaa yare hore u soo martidna, aad rabtid imaad hore u soo martid oo dan aad leedahayna, ay hore kugu soo dhigayaan. Marka waa meel ka fiican meelaha kale aad isleedahay kaga xulinaysid meelaha kale.
Laga yaaba in adiguna aada ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh 3 bilood muddo ku siman ayaa u hadhay. Mucaaradka imika beesha caalamka waxay ku khasabtay iyagana in shir uu ku baaqay madaxweynuhu in laysu yimaado, mucaaradii maxaafid la wada fadhiisto, la wada hadlo.
Waan gartay.
Dowladdii baan eegay, Bedrio.
3 bilo keliya oo dhiman bacalo.
3 bilood boo dhiman. 4 sannadood baan eegay. Dowladdu maxay qiimaysaa, maxay qabatay, maxay soo kordhisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh? Anigoon personal Xasan u jeedin, waxaan aad ula yaabanahay waxtarka ugu weyn waxay u haysataa marka hawli jirto inay kaxaystaan 20 ciyaala oo yaryar oo tiktokerisa.
Xaggee geenaya markaa?
20-ka ciyaala iyo 20 sarkaal ama 20 culamaa, 20-kan bay kaga kalsoon yihiin tiktokerada.
Oo u raacay oo raacaya.
Hadday Baydhabo tegayaan, tiktokeradii baa lagu wargelinaya. Jabuuti hadday tegayaan, ciyaal yaroo tiktokera. Marka dowladda tiraa waa maxay, page-kiisu milyan buu gaarayaa, yarka gabadha milyan buu gaarayaa. Jabuuti markay tageen, iyagii baa islaayey. Odaygii Jabuuti wuxuu yidhi, "Berri iga bax meesha." Dowladdii caqligeedii ma ciyaal yaroo tiktokerisa ayay korinaysaa?
Waa gartay.
Halka kuwii agoonta ahaa aanay $10 ina diyaarad saarto iska daayay aanay siinayn, oo ciyaalkaasi agoontii weli lacag la'aan aan waxba lagu bari karin.
Marka kuwan waxay u qaadanaya yani waa propagandada ha faafiyaan.
In la ammaano dowladda madaxweynaha ayaa Hadda Laascanood laba hotel bay qaateen oo buuxiyeen.
Waa meel foga gaarsiiyaan. Iyaga keliya?
Gabdhihii wiilashi. Gabadha aragti waxay ku leedahay tiktoker baan
Madaxweynaha la socdaa.
Inaguna iska daa tiktoker yaryaroo iminka iyo waxa soo baxay iyo magacyadoodii iyo caankoodii waxay sheegayaan. Kuwaanu garanayna heesa Farxiyo Fiska ugu yar.
Wixii ka dambeey garan mayna.
Ma naqaan.
Mid walba wuxuu kule caan baa lahaa, aad baa la yaqaan. Dowladdii baa marka ku khasbanaatay, waayo dowladdii ayaa nooc tiktokers ah u dhisan.
Sidii oo ahaa iyaga.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba.
Nin baaba jiray wasiirka TikTok loodhan jiray.
Wakaa.
Oo kii haysan jiray gaashaandhigga.
oo iyagoo Heesiya soo duubi jiray. Nin kalaa isna reer Baydhabo berigi hore lagu yidhi sheikh buu ahaan jiray, markii dambena wasiir mala ahaa.
Waa kan daan kuu sheegay gaashaandhigga, wasiir TikTok.
TikTok ma aha. Nin kalaa jiray oo wasiir ka ah Baydhabo.
Baydhabo haa lafteeda.
Ama xildhibaan, markii dambena malaha xildhibaan federaal noqday.
Waan gartay.
Oo malcaamad quraan lahaan jiray oo markii dambena heeso duubi jiray dhowaan.
jiray, Waan gartay, waan gartay.
Marka dowladda waxa u tirsan oon odhan karaynaa horumarka ay samaysay afartaas sannadood waa tiktokaro ay diyaarada saartay.
Wax kale ma jiro.
Nothing else. 3 biloodna waa hadhay. Iyadana naanaysta quraynu haynaa ilaa hadda ama xalkaynu haynaa waa taa. Barnaamijkeena inagoo doon inaan soo gabagabayno, Bedri Yusuf Ciise, waxaan rabaa qodob muhiima oo khuseeya Soomaalida Minnesota inaan u sheego halkan, sorry, aan fariin uga gudbiyo.
Waan gartay. Fariin haa.
Fariintaas waa maxay? Dhalinyarada aynu dhalay waxay ku socotaa waalidiinta meel kastay joogaan.
Waa saas.
Ma doonayo in waalid weliba uu isagoo kiiska iska waalu yidhaa may anigu ubadkaygu way fiican yihiin.
Waa run.
Ubadkaaga haddii lagu yidhahdo toosi, wax ka wanaagsan ma jiraan.
Ma jiraan, absolutely.
Ilaahayna waan uga baryaynaa weliba.
Hay.
Amar ma siinayna iyagana waxba Ilaahay baan uga baryaynaa In Ilaahay badbaadiyo ciyaalkaas, wiilal iyo gabdhaba ah, ubadka ummadda Soomaaliyeedna daawanaysaba, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa halka jooga, in ubad khayr qaba oo baariya oo dantooda yaqaano, diintooda yaqaana in Ilaahay uga dhigo.
Ilaahay badbaadiyo. Xafido. Ilaahay xafido. Ilaah ka dhigo. Ilaah ka dhigo. Waa sax.
Maxaa cusub? Dhalinyaro Soomaaliyeed bay is urursatay. Waxay ka yimaadaan meelo kala duwan oo suburbanka meelahaas haddii doonaan, St Paul way ka yimaadaan. Way soo urursadaan. Waxay tegayaan Edina, waxay tegayaan Bloomington, waxay tegayaan Minneapolis. Marka ugu horeysa waxay ka bilaabeen baarkinada buildingkaas Soomaalidu ay degan tahay ayay ma garanayaan dee fal iyo sixir waxay tahay ma garanayaan, beed ama ukun ama naallo. Naaladan waxaa loo yaqaan
Waa ukunta. Ukunta waa magacyo badan tahay.
Jabuuti. Marka ukun baynu kusoo qaadanayna.
Waan gartay.
Ukuntaasay muraayadda gaariga waxay ugu dhufanayaan sidii bamki.
Marka ma guryo ma baabuur taargeda oo Soomaalidu leedahay mise waa
Buildingkan bay ogyihiin Soomaalidu ku badan tahay.
Buildinga ku badan tahay.
Marka baabuurta meesha yaalla dhan bay almost waxay ogyihiin 80% ama 70 Iminka sarta dheer oo kale ee Titanic Soomaalida haddaad tagtid dee baabuurta taallo oo dhan
Inay iyagu leeyihiin. St. Paul taalo, Waa Soomaali baa dee Waa saas, waa run.
99% wey. Ukuntii bay ku dhufanayaan. Dabeetana buildingkii ay gelayaan.
Waan gartay.
Wiilashaas waa gabdho iyo wiilal u dhexeeya 18 ilaa 27 jir.
Waan gartay.
Wejiyadoodana ma qarsana. Ukuntaa markay kala daalaan ayay guryaha waxay u garaacayaan qolqol ama gaal.
Calow Meesha marka kamaradii waa kuma xidhnamaya.
Waa kuu soo wadaa.
Bilina haa.
Ama gaal ha ku jiro ama muslim ha ku jiro ama Soomaali ha ku jirto, waxay u garaacayaan si aad argagaxaysid.
Way garaacayaan.
Inta aad soo socotid bay cararayaan. Markaa kamaradii su-aashaada weydiisay ayaa wada qabtay. Gaaladii ordaysa waxaan ku sameeyay arkayaan ciyaalkii Soomaalida oo baabuur fuulaya. Qaar qaar bay sawireen gooniya, qaarna kamaradii baa soo saaray.
Waan gartay.
Qaarkood booliska ayaa loo gudbiyey, waxaa lasoo helay magacyadoodii.
Waan gartay.
Maxay wataan baabuurtan wataan iyana yaa leh? 15 bay iskula socdaan. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u gudbiyo inan walba ama gabadh walba oo halkaa ka soo qayb gashay inay dadka guryaha ay dhibaateeyaan, baabuurtoodana ay qaarkood nabaro u geystaan, baabuurta ay wataan oo dhan hooyooyinkood baale Oo ku qoran.
Oo ku qoran. Markii la eegay register.
Markii registerkii booliskii waxay dhan ay xaafaduhu u gudbiyeen, mid walba hooyada waa ka soo baxday.
Waan gartay.
Sawirada booliska loo gudbiyey ama kamaraduhu ay soo saareen buildingada dhammaantood halkan bay aniga igu jiraan.
Waan gartay.
Laakiin ma doonayo inaan wiilal aan adeer iyo abti u ahay oo yaryar oo qurux badan inaan sawiradooda halkaas soo taxo.
Halkan kama sii dayn karo. Inaan ka sii dayno. Waa sax.
20 baan halkan ku hayaa.
Laakiin way is ogyihiin dee hays.
Iyaguna way sogyihiin.
Way is ogyihiin haa.
Marka hanjabaad iyo digniintoona igama aha. Waa wax hagaajiya.
Waa saas wey haa.
Hooyooyinkan si gaara ula hadlaya.
Waalidka haa. Inay qabtaan.
Iyo aabbayaasha labadaba waan la hadlaya. Waxaan leeyahay ubadkiina waad ka warqabtaan markuu gaariga kaa qaato meeshuu tegey iyo intuu kaa maqnaa.
Waa saas.
Haddii sawiradooda iyo Magacyadoodii meel kale inta laga soo saaro ay dowladdii raadsatay, soo qabato, soo xidhato.
Waa dhibaato.
Lawyer baad isugu tegaysaan.
Waa saas.
Wiilka baa laga xidhayoo saasuu sameeyey, iyo magaca Soomaali lala doonayay, fursadda lala doonayay maanta in dalaq la siiyo.
Waa saas.
Wiilasha iyo gabdhaha iminka sawirada, Bedro, way wada feedayin.
Xitaa ma soo xidhan madaxa.
Saas ila agsaa.
Wow.
Sidaas de waa nin hawshii soo qabtay.
Waa saas.
Oo waa dhiirigelin.
Waa dhiirigelin wey.
Maxaad iga qaadi kartaan wey.
Waa saas wey, waa arrin adag wey.
Aad bay ii dhibtay.
Ha, waa khatar wey. Innagu marka horeba taargada.
Markii reportkaa lii soo gudbiyey, aad bay ii dhibtay.
Aad iyo aad.
Waxaa iga niyada oo iga waalidnimaha sida aan u qarinayo magacooda iyo sawirkooda.
Waa saas wey.
Ila imika in general baan ka hadlay.
Waa saas wey, ha, waa digniin wey.
Marka digniintaasi waa mid inaga inoo fiican. Ma lihin idaacado iyo telefishinno caalamiya oo aan iska wargelino oo aynu idhaahno reer St Paul hawshaasaad wadaan, reer Edina hawshaasaad wadaan, reer bilcankaasaad wadaan.
Gelino ma lihin, Waa sax. Sax wey.
Yay idinku noqonin hadalkan idiin soo jeediyo ama ummad
Waalidku arrintan ha u dhaga nuglaado.
Haw dhaga Difaaca la iska daaya ah.
Waa saas wey.
Aniga ubadkaygu abadan waxaa ma sameeyaan.
Waxa kuma jiraan.
Baabuurka markaas iyana cat foodka ayuu caana ka soo iibinay. Waxaas waa waxayna dilay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenii Bedri Yuusuf Ciise maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad, Cali, umahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda, oo halkaasi aad maanta inaad aad iyo aad uga heshaan rajaynayno. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa aniga iyo bahda barnaamijka oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.